Saldhig baad salaamaysaa maalinta qofka qof iyaga xataa ka mid ah oo reer kasoo jeeda haddaad barato, saldhig baad salaamta. Nin baa yidhi berigan saldhig baan salaama. Waa run, kama dhammaanayaan, male haybad, male politicska, dowladnimada iyo ma kala yaqaanaan, asxaabnimada iyo sinjiga ma kala yaqaanaan. War Dhulbahanta ma islaynaa? 90-ka maxay iskugu keen jireen? Haye, Daaroodkaa kale ma islaynaynaa oo 90-ka ma islaynaa? Ilaan ma fahanta, ma islayn jirnayn, ilaan Soomaalidu islaayaane. Laakiin ma waxaad aragtay aan kala garanaynin dowladnimada, systemka dowladeed iyo asxaabnimada, waxbarashada, walaalnimada, midnaba aan kala garanaynin oo dhagala maalinee, ma fahantay? Maanta Rabbi kusoo caayeen, hal maalin baad u jawaabaysaa. Maaline waxay nagu soo tiri, maaline naagtaas oo Asma la dhahayo, ma aragteen? Maaline waxay nagu soo tiri oo af baan ley, waan jawaabayahay markaad 40 maalmood igu tiraadaan, ma fahantay? Wuxuu yihi qofkaasi no more views, no more views. Ma waxaa lagu yiri Xamar baa wax follow gareeyay, Asma joojisaa miya? Maxaa ga wadaysaa walaalo? Asma inay wax follow raadisaad moodaysaa? Asmi libaax ma raadiso, sida sinjigaaga ma dawarsato, dawarsi sida sinjigaaga u dawarsadaan Asmi ma dawarsato. Asmi libaax ma raadiso, Asmi Telegram ma taallo, Asmi meelaha wax luuq uma gelayso, Asmi meelaha kama baryootamayso. Asmi fikir, afkaar baa la yidhahdaa, bay ka doodaa. Marna waxaan ka doodi jiray afkaar la yidhahda feminism, ayay meel bay ii taagnayd. Markaan arka dumarkiinu xoolo yihiin, iyagaana doodi jiray, awlaadiinaan idinka hortaagnayn inaydan korin. Child marriagekan kasoo horjeeday, ilmaha inaadan guursanin, caruurtiina ilaaliya, islaamaha AMISOMta idinka duqaduqaynaysa iyo ummaddan lugta laydinka marinayo, dumarkiina doodiya for 3 years oon dumarnimo sinji ahaan ugula dooday, ma fahantay? Hadda siyaasadda aan soo galay, kolba meel bay ii taagan tahay. Ha, ma fahantay? Anigu meel halkana ceel waxba igama dhimanayaan, wax iga dhimanayaan ma jirto, because aniga wax ay ii hayaan ciyaal Xamar iyo maxuur Xamar baa milyan bay gaareen, horumar uu gaaray, hebel milyan u gaaray, mo la milyan u gaaray, waa kaas nolosha dhan waa ukuftay, nah, waa ukufta. Anigu nolosha saa uma aqaano walaal. Kuwiinii milyanka gaadhay nolosha u kuftay maa dawarsiga ka joojisaan? Waabay gaadheenba milyankii, waa idinka yidhi nolol baa u kuftaye, gacanta dheeraatay maxay tahay walaal? Iyo dawarsigani maxay dawarsiga uga dan weydan dadkiina markaa? Ilaa nolol baa u kuftaad i tiraadeen. Sinjiwaa ma guuraan, qofba wixiisa ma daayo. Ha, anyway, anigu fikradahaygan kusoo gudbistaa, waana gudbisanaya fikirkayga. Cid i aamusin kartaa iyo cid shush dhigi kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa inaydaan horta caqli badan aydaan mid ku jirin walaal. Anigu haddii aan maanta iminka dowlad ahay oo xataa uu yahay qofka ugu ku faa'iidaya dowladda Soomaaliya, dadka ku faa'iida waynu naqaana. Waxaa ku faa'iida reerka Abgaal la yidhaahdo. Habar Gidir baa usoo raacda, inkastoo iminka iyadana la barakiciyey. Cid kale oo ku faa'iidaa ma jirto. Marka anigu horta waxaan leeyahay qolada Jareer la yidhaahdo iyo Xamar waan isku wada darnaa annagu, iyo Xamartaan baan iska wada nidhahnaa, idima kala naqaano. Jareerta iyo qabiilada kale meesha dega iyo kuwaasi iyagaa dhiban, iyagoo dhiban oo waxay ku cunaan meesha ayna jirin oo dulsaar ku yihiin oon garanaynin waxaas kuwaasi noola hadlaan iyo Somaliland uga hadlaan baaba khalada. Horta meesha reer ku faa'iidayo, annagu geesnimada waxaanu leenahay yur nidhaahna dee yur. Gabdhaha iyaga baarlamaanka noo fadhiyey, wiilashaydii baad aragtaa baarlamaanka fadhiyey ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa baa laabtaa ka hadlaya markuu hadlayo. Annagu ma gabanno, ma fahantay? Sinji gabadana ma lihin. Wallahi naanan wejigayga hoos u dhigin baan ku idhi. Haddii maalina lagu gardaroodo dib baan uga boodnaa, dibna nooma soo celinaysaan, ma fahantay? Ha, Somaliland way tagtay. Mid kalena idiin hayaa. Odaygii muxuu ahaa magaciisi? Odaygii intay fadhiyey, alle magaciisii soo qora. Odaygii UN ta fadhiyey, odaygii UN ta fadhiyey ii sheegatay, odaygii yiri Somaliland genocide kama dhicin, xasuuq kama dhicin Somaliland, odaygii yiri de. Ha, odaygii yiri isagaa isku dhiibay walaa 80-kii intuu tegay Maraykanka ayuu wuxuu isku dhiibay beelle beelle beelle. Wuxuu isku dhiibay intuu tegay Isaaq ba aan ahay, genocide baa la iigu soo sameeyey, ayuu Maraykanka iskaga dhiibay. Waa 80-kii. Maalintii dhawid markuu yimidna waa dafaray, iyadoo ordayso af Ingiriisigana waa laga daba keenay. Haya, ta kalese inuu indhala yahay dadkan Soomaaliya jooga madaxdoodu say dad dhagala oo indhala oo dama ugu sheekaynayeen bay indhabeeleen iyagii oy dhagabeeleen, oo markay siyaasadda caalamka yimaadaan xataa ma kala duwi karaan, waxay isma dhihi karaan war kuwii aad la sheekaynaysay ee waalwaalnaa ee xanuunsanaa kuwani ma ahe, dadkani waa dad caadiye, bal si dad caadiya u hadlays ma dhihi karaan, ma kala saari karaan xataa. Waxay ka hadlaynaa 1 million kuuma hayno. Walaal, orod 1 million Telegramka raadi, halkuu sinjigaaga iyo isirkaaga joogo. Reer is wada duube beri horeysa sawirayaa. Walaal, meesha niika laguma wado, cambuulana laguma cunayo. Waa tagaysaa nigisaanta baad sawirka ka daysaan. Nacladii nacladu dhashay saasaa isku wada sawirteen. Waa ummad wada habranayso, midba midkii kalaa duubtay. Ahlulxashiish meesha. Marka waxaa laydiin sheegaya waxa weeyaan, ee muhiimadda ay taalla waxa weeyaan, ma dafiri kartid genocide. Wiilkii markuu Jewga hadlayay ee Israel ka hadlayay, warqad buu saa usoo saaray. Haddaad warqadaa garanayso, warqaduu soo saaray maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi 90-kii, 1990-kii halkan baynu kaga hadalnay bishii labaad May, genocide-ka ku socda buu ku yidhi, ee maanta loo yaqaano Isaac genocide. Warqadii buu hayaaba inuu dhagala yahay ninkan. Intuu dafiray ayuu wuxuu ku leeyahay, "It didn't happen, it was civil war." Wallaahi billahi, waa dhibaato. Caqli xumadiisa waxaa kaaga daranta kalese, fraudkan ama tuugnimadan imika Minnesota dhexdeeda laga wado ayuu health care meel ku lahaa, meel caafimaad buu furto da'da waaweyn lagu hayo. Tuugnimadii kale laga daba keena weye. Elon Musk baa markaa wuxuu kusoo qoray X-ka, "Arrest him," soo xidha ninkaas yidhi, soo xidha. Alla, maxaa iimaan la'aan iyo tuugnimo meesha isdaba taalla? Waanba qofku hadduu mar baahan yahay, maaragtay, ow qof maaragtay gebigiis haddaad meel iskugu timaadaan, saasay farahaaga u daawanayo. Soomaali baa tahay, waa naga cascastiin, maa is caddaysaan, maa marsataan, nuxuusul faql nuxuus. Waxaad soo dhisa qoladan maxay ahayd? Adayban Soomaali dadka dhirta. Uf, waa nuxuus, nuxuus weeye. Saasay kaaga daba ooyayaan.